Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada xilligaanna waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay war kulul ka soo saartay xaaladda gobolka Sanaag iyo waxa ka jira inay ciidamo halkaa geysay. Waxaan soo gudbinaynaa dowladda Soomaaliya iyo arrintan waxa ay ka tiri. Qodobada kale waxaa ka mid a magaalada Laascaanood waxaa ku qulqulaya wafuuddii ka qaybgelaysay shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo raggii ugu waaweynaa gobolka Sanaag ka soo jeeday ee beesha Warsangeli ay halkaa gaareen. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa halkan gaaray, iyadoo la arkayo isaga iyo Firdhiye iyo wafdigii ay soo dirtay dowladda Soomaaliya oo halkan ku Midoobay. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa socda iyo wasiirka amniga Khaatumo oo war kulul ka soo saaray hanjabaadii uu hawada u mareeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horrayntii daawada, adiga sidee ayay kula tahay arrintan xaaladda Sanaag ee ka sii darayda marba marka ka dambaysa? Maxaa u xal ah? Dhinaca kale, sidee ayaad u aragtaa warka ka soo baxa dowladda ee looga hadla arrintan? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saaroo share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xaaladda gobolka Sanaag oo kacsan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sabab la xiriirta loolan siyaasadeed oo halkaa ku dhex maraya dowladda federaalk Soomaaliya oo garab siinaysa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Ayaa hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay kasii darayso marmarka kasii dambaysa. Waxaa jirta eed ka timid laba dhinac oo ah Somaliland iyo Puntland, taasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso islamarkaana doonayso inay hub isugu dhiibto dadka ka soo jeeda gobolkaas, halkaana uu dhiig ku daato. Waxaana eeddaa qofkii ugu dambeeyey ee sheege ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland oo maanta warfidiyeenka la hadlay. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa arrintan jawaab culus ka bixisay, iyada oo ka hadashay xaaladda Sanaag iyo eedda loo jeediyey labadaba. Wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goordhow qoraal soo saaray ayaa sheegay in wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay Sanaag ciidamo geysay ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana dadka eedan wada ay yihiin dad doonaya inay dowladda Soomaaliya suurad xumeeyaan. Qoraal uu ku qoray barta uu ku leeyahay Facebooka, Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku sheegay in caddaymo laga rabo dadka arrimahan fidiyey, islamarkaana laga rabo inay bannaanka keenaan wixii caddaymo ah oo ay hayaan. Qoraalka ka soo baxay wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan: "Waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka aysan ciidan geyn gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, sabab loo geeyana aysan noo muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedaynaya arrintan wax caddayn ah oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed calwaa ah oo ka muuqata in taag iyo tabar ay ku hor istaagaan ay waayeen dowladda federaalka, sidaa daraaddeedna ay ku hoos gabanayaan. Isma qabato Xamar ayay dowladdu xukumi weysay iyo sidoo kale Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxaan isqabanayn," ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya. "Dowladda federaalka Soomaaliya nidaam federaal ah ayay cadow ku tahay oo burburinaysaa, iyo haddana in lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa oo uu Qaatumo kala jeedo. Nidaamka federaalka ah waa nidaam dalku qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo dhowristiisana cid walba ayay ku tahay waajib," sidaa ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya. Waxa ugu weyn ee halkan ka caddaada ayaa ah in dowladdu beenisay in ay ciidamo geysa halkaas, iyadoo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ay jireen warar ah in dowladda Soomaaliya ay diyaarad ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad, halkaana ay geysay si ay u galbiyaan wafdiga ay dowladdu durtay ee wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood uu hogaaminayo. Taasu waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Laascaanood waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka weyn ee la filayo inuu dhaco, kaasi oo ah dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay halkan gaaray wasiirkii hore ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Damalaharage, halkaas oo uu uga cararay Ceelbuuh oo ciidamo ka tirsan Puntland ay ugu tageen. Ugu dambayntii waxa uu gaaray Laascaanood, waxaana la arkayaa halkan iyadoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen dadkii reer SSC Khaatumo oo saf dheer u galay. Ugu dambayntiina waxaa loo gelbiyey qasriga martida ee magaalada Laascaanood, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey ama ay ku soo dhoweeyeen hogaamiyaha Khaatumo Firdhiya iyo sidoo kale wafdigii dowladda Soomaaliya ee wasiir Geesood uu hogaaminayay. Halkan waxaa la filayaa in kulamo ay ka dhacaan, kulamadan oo ah sidii beesha Warsangeli ay kaalin uga qaada lahayd islamarkaana wax ugu darsa lahayd maamulka SSC Khaatumo. Xaaladda ayaa aada u kacsan, iyadoo wafuud badan ay ku qulqulaysa halkan, waxaana la isweydiinayaa sidee ayay u suuro geli kartaa in SSC Khaatumo maamulkeeda la dhammaystiro iyadoo ay doodda Sanaag taagan tahay. Dhinaca kale, waxaan weli hirgelin.
Wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya inay tagaan magaalooyinkii ay doonayeen inay tagaan, oo ah magaalooyinka Xingalool iyo sidoo kale Dhahar, halkaas oo ay ka soo jeedaan mas-uuliyiinta wafdiga dowladda hoggaanka u ah, sida wasiirka ganacsiga Soomaaliya.
Imtixaankii Somaliland baa hadda lagu qaadayey, Badhan lagu qaadayey, waa la oggolaa, raalli baa laga ahaa. Miday leeyihiin oo ka qiimo badan oo waxa weeye aanay cidna u daba fadhiisanayn oo heer federaala in lagu qaado, mashaariicdii federaal la geeyo. Adeer, waxa weeye maalin bay dadkani isla jaan qaadeen, dagaalkii bay wada galeen. Waxa weeye Sanaagna insha Allahu tacaala si buuxda ayay u soo geli doontaa. Waxayna qari waa nin low go'do. Waxa weeye reer Sanaag xoraynta, ama Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaato, iyagaa laga filayaa sidii halkan loo xoreeyey in loo wada xereeyo. Anigu waxaan leeyahay, wixii masiiri ah ee dadka taladooda ah ninna nin kuma khasbi karo. Ninna nin walaalkay masiirkiisa waa ku ixtiraamaya, jiritaankiisa waa ku ixtiraamaya, dee isna inagu ixtiraamo weeye.
Iyo weliba soo dhoweynta wafdigan ka imaanaysa gobolka Sanaag. Wasiir, inkastoo saaka war aad soo saarteen wafdigan imaanayo magaalada iyo balqaabka aad doonaysaan aad u soo dhoweysaan, inooga warbixi.
Bismillaah, bismillaah, walxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Wafdigan waxaa loo soo dhoweynayaa, wafdigan suu wasiirkayga sheegay, waxa ay ka imanayaan Sanaag. Si habsamile ayaa loo soo dhoweynayaa. Guddi ayaa loo saaray, guddiga qabanqaabada shirweynaha ayaa soo dhoweynaya. Guddigaas wuxuu leeyahay dhowr guddi hoosaad ayuu leeyahay: guddiga dhaqaalaha, guddiga soo dhoweynta, guddiga wacyigelinta. Ilaa dhowr bilood ayaa arrintaa laga baaraandegayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa fiiri, waxa ka shisheeyana fiiri. Waxaan rabaa waxa uu Deni leeyahay iyo waxa ay dad kale ku hadlayaan aan loo fiirsanin. Dhulkan iyo maamulkan SSC Khaatumo wuu isku tashaday.
Maxaana loogu fiirsanaya hadalka Denis oo madaxweynaha deegaan dhan xukuma maaha?
May, hadda reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Cayn hadday jiibta iyo jaanta isla helaan, cidna masiirkooda u daba fadhiisan maayaan.
Laakiin saan ognahay, weli Puntlandna way ku jiraan, Somalilandna way ku jiraan, SSC-na iminka waa idinka ka shaqeynaya inay wax la qaybsadaan.
Waxba male, taa waa mar dambaa laga heshinaya, laakiin marka ay iyagu masiirkooda ay ka tashadaan, cidna u daba fadhiisan maayaan. Intaasaan kaga baxayaa. Reer SSC Khaatumo waxaan u sheegayaa, martisoorka waad ku fiicnaydeen, laakiin beryahan xoogaa gaabis ayaa idinka muuqda. Waxaa la rabaa inaad martidaas si habsamila u soo dhowaysaan, guryihiinna ku soo dhowaysaan, hudheeladiinna ku soo dhowaysaan, si fiican oo maamuusna laydinka helaa, amnigana aad sugtaan. Qof walba amniga waxaa ka saaran mas-uul ayaa ka saaran, sababtoo ah indhaha badan ayaa loo baahan yahay inay meel kasta ay fiiriyaan. Waa soo dhoweynaynaa wafdiga, waana u diyaar garoona. Waa idin salaam.
Wasiirka amniga weli hadal dhumisan. Wasiir, haye.
Adeer, arrintan ah weli waxaad ka tirsan tihiin Puntland, kor waayeel waa wadaydho. Halkan wixii ka dhacay waad ogeyd. Muddo 17 sano ku dhow ayaa dadka deegaanadan waxa weeye lagu soo duulay, loo taladooda waxa weeye, inkastoo aan odhan karno waxaa qayb ka ahaa mar walba dad gaara oo iyagu dantooda shakhsigaa raadinayey. Waxaa la gacan yahay gudin yahay haddaan barhkay kugu jirin geediyo gudin haddaan barhkay kugu jirin imaad goysiin. Waxa weeye haddana wax kasta waxay soo afjarmeen 6dii February. Dadkani way dagaalameen, waxay iska kiciyeen dulmigii iyo duulaankii halkan lagu yimi, cid kastaa sababa u ahaato. Masiirkooda way la soo noqdeen. 6dii February waxay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo kumeelgaadh oo 2 sano ah. 2 sano gudahood shaqo badan kadib waxay ku guulaysteen inay tagaan miiska Soomaali looga arrimiyo. Maalintaa 6dii February bay charter yeesheen, dastuur yeesheen, nidaam dowladeed yeesheen. Waxa weeye waa runtaa, aasaaskii Puntland qayb weyn bay ka ahaayeen, laakiin dee wixii ay ula aas-aaseen kama jawaabin baahadooda. Waxay kaliftay inay gacan kale oo cadow galaan. Waan ku mahadinayaa dadka reer Puntland, qayb weyn bay ka qaateen halgankii. Haddana qodobka masiiriga ah Puntlandna waxa weeye waa maamul dadkani ay leeyihiin, kanina waa maamul dadka reer Puntland ay leeyihiin. Isgarabshi baa ka dhexeeya, mid siyaasadeed baa ka dhexeeya, mid dhaqaalaha ka dhexeeya, mid difaac baa ka dhexeeya. Waxa weeye dad bay isugu xigaan, waa deris, waa dad wada dhashay. Hadalka haddaan runta laga sheegin oo la baydhbaydhiyo, waxa weeye faa'iido ma keeno. Annagu Raalli baannu ka nahay. Jiritaanka Puntland ku burburi maayo in dadkani masiirkooda ee sidii ay ugu badnaayeen iyagu ay u arkeen inay u maamushaan. Puntland ku burburi mayso, way dhisnaanaysaa, tanina way dhisnaanaysaa. Masdarkuna waxa weeye laba maamul oo derisa oo cid kasta iska mudan inay yihiin. Qodob horta waa kaa, laakiin dadkani hadhcad bay masiirkooda u tasheen, midigtooda ku qabsadeen. Mar dambana ma dhici doonto cid xataa annaga naga awood badan. Qolihii xukuumaddan, anigu hata wasiirka amnigana, cid aniga iga awood badan Ilaahay marka laga yimaado, cadoonkani halganka sida lagu helay waad og tahay, ma garatay? Waxa weeye markii runtii raggii mudnaa markuu ka baqay, dhallinyaro, dumar iyo carruur, dhallinyaro ayaa waxa weeye u badheedhay, hargalay, kuwii baa ilaashanaya. Cid bad kale leeg. Sanaagna waxa weeye waa isla waddadii, waa isla waddadii, isku duruuf bay hayn Sanaag iyo Sool. Waxa weeye waad og tahay, hargalay baa laga saaray guryahoodii, hargalay baa laga saaray guryahoodii. Marka dee suuro geli mayso. Waxa weeye maxay ahayto, imtixaankii Somaliland baa hadda lagu qaadayey, Badhan lagu qaadayey, waa la oggolaa, raalli baa laga ahaa. Miday leeyihiin oo ka qiimo badan oo waxa weeye aanay cidna u daba fadhiisanayn oo heer federaala in lagu qaado, mashaariicdii federaal la geeyo. Adeer, waxa weeye maalin bay dadkani isla jaan qaadeen, dagaalkii bay wada galeen. Waxa weeye Sanaagna insha Allahu tacaala si buuxda ayay u soo geli doontaa. Waxayna gari waa nin low go'do. Waxa weeye reer Sanaag xoraynta, ama Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaato, iyagaa laga filayaa sidii halkan loo xoreeyey in loo wada xereeyo. Anigu waxaan leeyahay, wixii masiiri ah ee dadka taladooda ah ninna nin kuma khasbi karo, ninna nin. Walaalkay masiirkiisa waa ku ixtiraamaya, jiritaankiisa waa ku ixtiraamaya, dee isna inagu ixtiraamo weeye. Saasay ku wacan tahay.